Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida WhatsApp keli ahaata datada looga xiro adigoo applicationada kale isticmaalaya. Muuqaalkan ayaan kuu guda tusi doonaa. Ugu horeyn waxaad samaynaysaa inaad WhatsAppkaaga soo gasho. Waxaad imanaysaa saddexda dhibcood ee searchiga ku xiga, waa kani weeyaane, kan ayaad galaysaa. Kabacdi settingka WhatsAppka ayaad gudaha usoo galay. Hoos baad u soconaysaa ilaa aad ka imanayso meeshan ay ku qoran tahay storage and data. Kan ayaad soo furaysaa. Halkan haddaba waxaa kuu qoran tahay offta ayaad click siinaysaa. Kan set up ayaad odhanaysaa. Marka aad set up tiraahdo, halkan waxaad gelinaysaa 1.1.1.1. Intan markaad geliso, ticktan ugu hooseysa ayaad saaraysaa. Kadibna ayaad dib usoo laabanaysaa. Halkan haddaba cagaarka ama jaalaha ah ayaad mataqaan ayaad sidan u furaysaa, oo marka ay sidan kugu furanta waxay ka dhigan tahay in dhammaan WhatsAppka laga xiray fariimihii kusoo galayay. Qof kastoo fariin kusoo galayna aanu fariintaasi kusoo gaarin.